Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Waxaynu ka wada dharagsannahay ama si ballaadhan aynu ugu baraarugsannahay muhiimadda, waxtarka iyo faa'iidada ay noo leeyihiin biyuhu, ay u leeyihiin nolosheenna, jidhkeenna iyo caafimaadkeenna. Waxaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa 10 xanuun oo si toosa lagu dabiibo, islamarkaana lagula tacaalo cabista biyaha. Biyaha caafimaadka qaba ee nadiiftaahi waxa ay noo faa'iideeyaan inaynu xanuunadan aynu kula tacaalno ama aynu kula dagaalanno ama aynu ku daweyno. Xanuunka koowaad haddii aynu istu taagno, waxaa loo yaqaanaa heartburn, waa laabjeexanka ama upper gastritiska waxaa la yidhaahda weeye. Waa qofka inta badan intan laabtu ay olosho. Haddaba qofka oo biyaha caba salaada hore isagoo aan cunto cunin, waxa uu kaga raystaa laabjeexanka. Biyuhu waxaanay daweeyaan gaaska saru soo kacay ee markaa qeybta sare ee hunguriga ku soo dhowaaday ayay dejiyaan. Acidity-ga ama gaaska xagga sare soo fulay ayay biyuhu kaa dejinayaan. Dadka biyaha aadka ula qabatiba ama la saaxiiba, xanuunka haddii ay leeyihiin waa uu ka suulaa ama wuu ka yaraadaa ama wuu kaga tagaa oo sidaasay kaga bogsadaan. Cabista biyaha xasuusnow haddaad xanuunkaa leedahay. Xanuunka kale ee sidoo kale lagu daweeyo biyaha waxaa ka mid ah arthritis-ka, waa rheumatoid joint pain. Jawaha, seedaha iyo kala goysya xanuunku dadka uu daashadeena, haddii ay qaataan oo si joogta ay u isticmaalaan biyaha, iyagana waxaa lagu arkaa inay ka raystaan xanuunkaas. Xanuunka saddexaad ee lagula dacaalo ama lagu dabiibo waxaa ka mida back pain, gaar ahaan weliba lower back painka. Waa dadka inta badan iyagana dhabar xanuunka leh, gaar ahaan dhabarka qeybtiisa dambe ay aada u xanuunto, ayaa iyaguna waxa ay ku sameeyaan biyuhu inay jidhka ay balance ku abuuraan. Sidoo kale weightka jidhka inay ku sameeyaan regulate wax la yidhaahdo, inay jidhka ay isku dheeli tiraan. Culayska faraha badan ee ku dhaca qofka ama inta badan jidhkiisu haddii uu imbalance yahay oo aan isku dheeli tirnayn ayaa arrintaa lagu arkaa. Biyuhu way saxaan. Xanuunka afraad ee sidoo kale biyaha lagula tacaalo ama lagu dabiibo waxaa ka mid ah waa angina, waa heart pain, waa wadna xanuunka. Wadnaheennu haddii aanu helin biyo ku filan iyo guud ahaan jidhkeennuba, qofku waxaa lagu arkaa wadnuhu inuu xanuuno ama heart pain inuu develop gareeyo. Haddaba cabista biyaha dadka badsadaa wadna xanuunka waa lagaga raystaa, waanu kaaga dayi karaa. Marka xanuunkan aad ka qaato, biyaha oo kugu yaraada ayay astaan u tahay. Xanuunka shanaad waa migraines, waa headache, waa madax xanuun. Madax xanuunkaasi waxaa ka qayb qaadanaya ama uu leeyahay waa signs of water shortage, waa calaamad iyo astaan tilmaamaysa inaad markaas ay biyuhu kugu yar yihiin. Madax xanuunka biyo yaraantu ay keentayna markaad biyaha cabto waad kaga raysanaysaa. Xanuunka lixaad waa colitis baa la yidhaahdaa, waa mindhicirada waaweyn oo qalala associated with constipation. Waxaa inta badan lala taxalluqiyaa inay qofka calool istaaga hayo ama calooshu inay taagantahay. Xanuunka sidoo kale asthmada la yidhaahdo ama xanuunka toddobaad waxa uu u baahan yahay free passage of air, in la furo dhuumaha ay hawadu soo marayaan. Haddaba cabista biyahood qofka xanuunka asthmada qabaa uu badsado, waxa iyaduna timaada inay markaas hawamareenadiisu ay si fiican u shaqeeyaan, xanuunkaana uu kaga raysto. Xanuunka sideedaad waa high blood pressure, waa dhiigaagoo inta badan kacsan, arrintaasoo lagu taxalluqinaya inay jirto severe dehydration ama has no enough water, jidhkaagu inaanu biyo ku filan aanu haysan ama aanu ku jirin. Haddaba haddaad biyaha cabto, waxa ay keenayaan inay dejiyaan ama ay hoos u dhigaan cadaadiska dhiigga ee aada u kacsan. Xanuunkana waa lagaga raystaa cabista biyaha oo aad la saaxiibto. Xanuunka sagaalaad waa adult onset diabetes baa la yidhaahdaa. Waa nooc ka mida diabetiska ama macaanka ama sonkorowga xanuunka la yidhaahdo oo dadka waaweyn u badan ayaa iyagana marka jidhka ama circulationka biyuhu ay ku yaraadaan, waxaa cidhiidhi kala insuliinta la soo daynayo. Taasna biyaha dadka cabbaa xanuunka way kaga raystaan oo way kaga bogsadaan. Xanuunka ugu dambeeya waa high cholesterol. High cholesterol levelku waa marka cholesterolsha jidhkeena ku jirka ay saayid u badato. Haddaba salaada horaad cabto ama aad isticmaashaana waxa ay keentaa inay cholesterolsha ay dejiso ama inay hoos u dhigto. Waxaanay qofka ku sababaa qofka biyaha sii joogteeyaa.
Xanuunka cholesterolsha marka ay kacsantahay, jidhka ay ku badan tahay, inuu kaga raysto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.